Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diraya golayaasha guurtida, wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariisti jannaha ka waraabiya wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa xildhibaan marxuum Axmed Cabdi Kaahin Casood oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 23-kii bishii koowaad 2020-ka caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu si gaara uga tacsiyadeeyey geeridaasi golaha wakiilada Somaliland oo marxuumku ka tirsanaa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waayo arag oo xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, kana mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ku lahaa dib u dhiska dalkan iyo nabadeynta shacbiga Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha guurtida, wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo weliba shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse Cawil Burcaawi, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS News, magaalada Hargeysa.